Wala Gaashaan waxay u socotaa inay noqoto horyaalka waddanka, wayna tahay, wayna ahaan doontaa insha Allah.
Waxaa halkan keen wax kale maaha, waxaa weeye dhaawacyo badan oo nagu yimid. Afartii nin difaaca championka ciyaaraya kale sida Khaalid Tooreye, Warsame, Maxamed Doox ayaa meesha ka baxay.
Xamse wuxuu ka mid ahaa ciyaartoygii goolka labaad go'aamiyey. Xamse, soo dhowow, dareenkaaga.
Marka hore ilaa mahadle MTV baan ku dhowahay. Wallahi dareenkayga 100% waan faraxsanahay. Weliba anoo halkan ku faraxsanayn, waan iska faraxsanay, laakiin waa guul dee nasiiba lama oran karo, guul muhiima awood aan sheegnay aan qaadanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gaashaan ciyaartii dhaweed waa laydin garaacay, ciyaarta saddex dhibcood oo fiican baa qaadateen. Gaashaan xaggee u socotaa?
Wallahi horta Gaashaan walla wax yar haysteen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa la odhan karayaa Gaashaan way soo noqotay. Fariinna waxaan u dirayaa taageerayaasha cid walba, guushu intaasun maaha, waxaan xagga jeceshihiin insha Allah way idin geyn doonaa annagoo ah good Gaashaan insha Allah.
Su'aalaha ugu badan isweydiinaya waxaa ka mid ah kooxdu markay sanadada hore waxaan ognahay inay horyaalka ku tartamaysay, sanad kasta shaki badan baa jiray, mararka qaarkood waxaa la lahaa waxaan dhici jirin baa dhacaya. Iminka miyaadna leedahay Xamse maanta halkan wuxuu ka ballan qaadayaa inaan wax aan hore u dhicin aanay dhacayn, oo waxaa la leeyahay Gaashaan oo kale laba kooxood baa ka hooseeya Gaashaan. Markaa xaggay u socota marka la leeyahay, waxaa la isweydiin karaa in Gaashaan inay tartanto iyo inay championka tagto miyay dhici kartaa?
Wallahi horta dee waan dadaalinaa, guusha iyo guuldarrada Ilaahay baa haya, laakiin anaga 100% way noo go'anta inay guulaysano. Dee liigan horta dee kaalimaha sideed baan fadhinaa, waan ka soo kacnay. Dee waxaan liigan waxaan rajeynaya inaan meel fiican ka geli doono, championkana dee Gaashaan ayuunbaa dee sideeda caadada ahayd qaadi doonta.
Dhanka kale waxay la jooga Kabitano Gucci. Kabitano, MMTV kusoo dhawow, guul weyn ayaa gaadheen, dareenkaaga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Dee guul qadiimiyaanu gaadhnay oo iska dhacdaa, waxaanu ka badnay dhigayga Goodir. Dee waa taariikh, waa taariikh guuna naga dhexaysa, waa ciyaarta loogu xamaasadda iyo daawashada badan yahay waddanka. Aad baan ugu faraxsanahay, muhiimna way noo ahayn saddexdaa dhibcood inaanu qaadano. Waxay dawo nooga ahaayeen guuldarrooyin badan oo iska soo dabatarayay. Taageerayaasha aad baan uga raaligelinaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaanu guulahana joogtayno biidni illahi kariim.
Kabitano Gucci, aad baa toddobaadka hore waa guul daraysateen, toddobaadka waa guulaysateen. Guushan maxay idinka dhigan tahay marka laga cabir qaato sanadadii hore halka ku jirteen iyo hadda sida tihiin oo ah kaaf iyo kala dheeri? Sanadkii hore horyaalka u tartamayseen, iminkana horyaalka u tartantaan iyana xagga hoose tagtaan, waxaa u dhoweedeenna xagga hoose tagtaan. Guushan bal maxay idinka dhigan tahay?
Wali horyaalku walaal waa socdaa, kolley toole halkii lanaga filiyey ma taagnin oonu arkaynaa, laakiin weli horyaalku waa socdaayo. Waxaa hadhay ciyaaro kororsan, kolley way hadheen. Waan rajaynaynaa inaan ranking inaan xagga sare soo istaagno biidni illahi kariim. Waa run, wiigii hore waanu guuleysanay, maanta wiigan laakiin waan guuleysanay, walow guulahani ay nooga duwan yihiin guulihii hore oo koox ciyaar qadiimi naga dhexaysa aanu la ciyaaraynay. De aadna waan ugu farxsanay inay kooxdii guusha noocan aha gaadhay iyo saddexa dhibcood ee muhiimka. Mar labaad iyo mar saddexaadna taageerayaasha waanu raali gelinaynaa iyo dhammaan maamulkaygaba. Guuldarrooyinka noocaasa la noogama baranin insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu guulaha joogtayno.
Taageerayaashiinu hal su'aal bay isweydiiyaan: xaggee u socotaa Gaashaan? Waa markay cabir qaadanayaan waxyaabaha yaalla suuqa. Xaggee Gaashaan u socotaa, Kabitaano?
Wala Gaashaan waxay u socotaa inay noqoto horyaalka waddanka, wayna tahay, wayna ahaan doontaa insha Allah.
Macallin, bal dareenkaagaysii. Toddobaadkii hore waa lagu garaacay, toddobaadka waxaad badisay mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa adigoo hortaagan MMTV iyo su'aalaheeda. Bal dareenkaagaysii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad oo dhan sugnaatay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan aad iyo aad u salaamay saaxiibkay Indho iyo MMTV. Runtii caawa guushan waxay ka dhignay guul taariikhiya. Kolley guushan iguma cusbo oo guulo hore oo taariikhiya waan ka soo gaaray kooxda Goodir. Aad iyo aad waa koox fac weyn kooxda Goodir. Runtii caawa ciyaar qurux badan baan ku wada ciyaarnay Hargeysa Stadium, laakiin aniga ka guulaystay. Saaxiibka Jamaal waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan iyo sida fiican ee uu kooxda u soo abaabulay, sida quruxda badan ee ay kooxda soo ciyaartay. Waxaan leeyahay saaxiib, midkeenuma badin lahaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kolley midkeenuma badin lahaa, alxamdulilah.
Macalin, su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Sanadkii hore waxaa u tartamaysaa xagga ugu sarreeya, sanadkan xagga hoosaa ka socotaan, waxaa idii dhexeeyay faqri weyn marka sanadkan iyo sanadkii hore loo eego. Gaashaan su'aalaha ugu badan la isweydiinaya, maxaa keenay inay sanadka halka timaado ayay dad badan isweydiinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib Indho, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa halkan keen wax kale maaha, waxaa weeye dhaawacyo badan oo nagu yimid. Afartii nin difaaca championka ciyaaraya kale sida Khaalid Tooreye, Warsame, Maxamed Doox ayaa meesha ka baxay. Gantoo kale waa iska dhaawac, laakiin waa dhaawac ciyaarsiinaa haddana, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Laakiin kooxda mar labaad iyo mar saddexaad way soo kabanaysaa.
Su'aasheeda ugu dambaysa, taageerayaal badan baa kula jooga, waqtigaad aad baan uga mahad celinayaa. Taageerayaasha aad u taageera Gaashaan waxay isweydiinayaan Gaashaan xaggee u socotaa, Gaashaan maxaa laga filan karaa ciyaaraha soo socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolle sidii caadi ahayd Gaashaan Figtii sare soo istaagto insha Allah.
Ugu dambeyntii, taageerayaal badan oo qurux badan ayaa garoonka Hargeysa idinla jooga. Waxaa ka mid ah, soo dhawow, waxaa ila jooga mid oo ka mid ah taageerayaasha ugu caansan. Bal maxaad leedahay iyo fariintaada ugu dambaysa taageerayaasha u dirayso adoo u dhex marinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Koley kamacalin ahaan waxaan taageerayaasheeda aadka u wanaagsan aan hawada u marinaya uu ka mid yahay Nimcaan Shubace oo runtii baraha bulshada dadka qaar iska hayaan. Waxaan leeyahay Nimcaan saaxiib, caawa guushii aad iga doonaysa muhiimkahayd waan gaadhnay, adigana insha Allah biidnillahi karim waxaan ku rajaynayaa nolol wanaagsan iyo farxad saaxiib.
Nimcaan Shube, soo dhawow. Kooxdaadii baa guulaysatay, aad bay u guulaysatay, toddobaadyo badan halkan aad sugaysay, bal arrinkaagaysii.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Indha iyo MMTV waan salaamayaa. Marka xigtana waxaan leeyahay kooxdayda Gaashaan hambalyo. Awal hore maan kaftami jirno, kaftanku iga xidhnaa, laakiin kooxdayda ciidanka qaranku caawa way iga farxiyeen, waanan kaftami karayaa caawa, waan kaftami. Waxaan leeyahay geel carruur qaaday ma geel carruur qaaday ma dheera baan leeyahay. Saaxiibkii Ramsi oo halkan lahaa in badan madaxa layga dhunkado, waxaan leeyahay caawa kaale adigoo garoonka ma saxniya oo garoonka xidh ayaan leeyahay saaxiibkii Ramsi. Kooxdan Gaashaan marna waxaan leeyahay marna qaranka ha u biqina, kooxda koox loo baqan kara maaha. Annaga in yar isyara dhiganay iyo dhaawacyada nagu yara badnaa awgeed, laakiin weligaa Allah fulow guul ku dhaweeda leh, guushu waa in yar cagaha dhulka lagu sii hayo. Marka insha Allah kooxdu way soconaysaa, Afrika Cupkana waan qaadi doonaa insha Allah haddii la yidhaa, horena waan socon doonaa, horyaalkana waan cedhiisan doonaa insha Allahu tacaala. Dadkan halkan waxaan ku leeyahay taageerayaal badan oo Gaashaan, waxaan leeyahay caaweyn guulaysanay, hambalyo, kooxdu way soconaysaa, yaan laga niyad jabin ilaa bilow ilaa dhammaad, kooxdayna wayn taageerina, wayna garab istaagina, hambalyaan leeyahay.
Aad baa umahadsantay Shuwaye. Waad kasta horyaalka caasimaddu maalinba maalinta ka dambaysaa cirka ayuu isku shareeraya. Gaashaan way soo kacday markaad ka cabir qaadato saddexdan dhibcood ay gatay, balse horyaalka weli fari kama qodna, inkastoo ciyaartooyda garoonka ay ku sii badanayaan maalinba, ciyaartooyda kuwa guulaha gaadhaya ay koox kastaaba toddobaad guul gaadhayso, haddana horyaalka waxaad moodaa kaalin kasta inuu furan yahay. Khaalid Indho, Bushaar Bashka, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.